Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijkeena milicsiga toddobaadka. Toddobaadkan waxaa igu martiya siyaasi Maxamuud Warsame Jaamac oo ah siyaasi weyn, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, soo noqdayna wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle xukuumaddii madaxweyne hadda iminka talada haya ee Muuse Biixi Cabdina ka ahaa afhayeenka madaxweynaha, horena usoo ahaa xildhibaan golo deegaan magaalada Ceerigaabo, una tartamay musharax golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn, Maxamed, kusoo dhawow Universal TV.
Bismillah. Telefishinka caalamiga Universal TV, saaxiibkii Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo dhammaan bahda Universal TV waan u mahadnaqayaa, waanan dhowahay barnaamijka milicsiga.
Waayahay, Maxamuud Warsame Jaamac, waxaa jirta oo Somaliland hadda xaalad siyaasadeed ka abuuray xeerka 14 ee furashada ururada siyaasadda oo xisbiyada mucaaridku aad ay uga qayliyeen, xukuumaddana hore u sheegtay inuu furan yahay, haddana maxkamadda sare ee dastuurigaa la yaalla inay tafsiir sharci ka bixiso. Bal Maxamuud ahaan xeerkaasi sidee baad u aragtaa adigu?
Runtii Somaliland waxa weeyaan dal samaystay dimuqraadiyad iyo nidaamka asxaabta badan, waana dal dastuurna leh, xeerar ka farcamay dastuurkaana leh, ayna waajib inagu tahay xukuumadii shacbiba inaynu u hoggaansanno, aynu ilaalino, aynu dhowrno waajibaadka ayna farayaana, aynu gudanno, waxaynaga reebayaana aynu ka baydhno. Sida hore usoo dhacday, Somaliland laba jeer baa la furay ururada siyaasadda oo xeer number 14 uu ka bixinayo wadooyinka loo marayo iyo tafaasiisha rasmiga ah ee waajibinaya furashada ururada. 2002 ay ahayd. Toddoba urur siyaasadeed baa ku tartamay, saddex xisbi qaran baa kasoo baxay. Mar kalena waxaa la furay 2012. Ujeeddadu waxay ahayd 10kii sanaba hal mar aynu furo ururada siyaasadda si aynu fursad u siino siyaasiyiinta han kale, si aynu u dhabayno, u xaqiijino dimuqraadiyadeena iyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeenu qaadanay, si aynu u keenno dhiig cusub iyo jiyo cusub oo hogaamiya asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda, si aynu dib eegis ugu samayno inay xisbiyadii 10 sano jirsaday ee 10 sano inay soo hortaagnaa inay xisbiyo kala yimaadaan. Awoodda iyo kartida uu xisbi hadda xisbi ha ku soo noqonayo isagay u taallaa, oo inagu taa mana odoraysayno, mana saadaalin karno. Anigu waxaan aaminsanahay inuu radiif la furo inayna furan yihiin baan aaminsanahay oo la gaadhay xilligoodii, maadaama 10kii sanaba hal mar la furayo. 10kii sana ugu horreeyey waynu diiwaan gelinay, 2002 bay ahayd, waynoo hirgaleen. 2012 10kii sanay koowaad baa dhammaaday, waa la furay. Maanta waxaynu maraynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, 2022. Maxaa diidaya 10kii sanaynu gaadhnay in lagu murmo, lagu wada hadlaba? Mabay ahayn baan anigu aaminsanahay. Cidda ka murmaysa ee ka hadlaysaana waxaa weeyaan cid gudcur gudaysa, waa cid aan u danaynaynin inaynu hanaanka dimuqraadiyadda sii wadano, waa cid aan doonaynin inaynu halkaynu maanta marayno horega soconno, waa cid damaceeda unu meeldayeysa oo iyaduun doonaysa inay weligeedina hortaagnaato oo ay xisbi qaran ahaato oo aan liisankeedu dhicin. Taana Somaliland kuma heshiin, kumana soconayso, kumana dhaqmayno. Marka anigu waxaan leeyahay cid kasta oo muran gelinaysa ururada siyaasadda furitaankoodu waa cid Somaliland muran gelinaysa, shacabkuna ma aqbalayaan. Xukuumadduna waajibaadka saaran waxa weeyaan waa fulintii qaranka, inay fuliso wixii shalayto loo fuliyey oo ahaa Kulmiye inuu samaysmay 2002dii, Kulmiye inuu furay ururada siyaasadda 2012, Kulmiye maantana isagaa dalka haysta 2022, ururadu ha furmaan baan leeyahay.
Waa hagaag. Maxamuud Warsame, xisbiyada mucaaradku waxay sheegayaan in furista ururada oo ku beegan Decemberta waqtigan aynu ku jirno sanadka 2022-ka ay waktigeedii tahay, balse ay ka soo horeyso doorashada madaxweynaha oo Nofembara. Sidee labadaasi laysku waafajinayaa, Maxamed?
Xeerarka had iyo jeeraale marka la sameeyo waxaa xeerdejin baynu leenahay. Golaha wakiilada ayaa xeerdejinin oo ah.
Waa hagaag.
Golaha wakiiladu xeerarka ay sameeyaan, ansixiyaan, guurtidu ay marto, ansixiso, madaxweynuhu saxa, way dhaqan galaan. Golihii golahan ka horreeyey oo golo sharci oo lasoo doortay 2005 baa xeerkan wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey. Waxay soo geliyeen xeerka haddaad akhrido in waktiga liisanka uu xisbiyada qaranku uu dhacayo 6 bilood ka hor in la bilaabo diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waa xeer qoran golaha ansixiyadii. Maadaama taasi ay tahay, waa waxna waa xeerna waa xeer, dastuurna waa dastuur, sharcina waa sharci, shaqana waa shaqo. Maadaama oo uu dhigayo 6 bilood ka hor Ha la diiwaan geliyo. Dee 6 bilood may bay ku beegan tahay. Doorashada madaxtooyaduna dee waa November. Dee ha la furo.
Laakiin doorashada madaxtooyada miyaanay ahayn dastuuri oo tan kale ee ururadu aanay ahayn muxuu ahaa xeer, laakiin ta dastuuriga miyaanay ka horreynta xeerka?
Xeer. Dee lama gaadhin doorashadii madaxweynaha 2022 November bay dee inoo astaysan tahay. January baynu joognaa, laakiin xeerkan wuxuu dhigayaa may 6 bilood ka hor liisanka ururadu wuxuu dhacayaa baa tiri December. 6 bilood ka hor la diiwaan geliyo, 6 bilood ka hor November dee waxaa ka soo horeysa may.
Waay.
Marka ururadii aynu furno, aynu diiwaan gelinno, shaqadoodii culayskii badnaa in ururada berigii hore u mari jiray waaba laynaga fududeeyey. Madaxweyne wuxuu qabtay xukuumaddiisu doorasho isku sidkan oo baarlamaankii deegaanka ah. Markii hore waxaynu u mari jirnay in doorashada golaha deegaanku ay noqoto doorashada ay ku soo kala harayaan xisbiyada qaranku oo ururada u soo gudbo wareegga labaad ay ku soo kala baxaan doorashada golayaasha deegaanka, dabeedna ay markaa xisbiya qaran noqdaan.
Waay.
Waaba laynoo fudaydiyo doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada waa la israaciyey. Iminka xeerku wuxuu u furan u odhanayaa ururadaa loo codaynaya. Way fududahay. May intaynan gaadhin Noofembar iyo doorashada madaxtooyada ayaynu qaban karnaa inay ururadii la furo, la diiwaan geliyo, la tartamo, hawshoodii la dhammeeyo, xisbiyada soo baxana doorashada madaxtooyada ha galeen.
Laakiin xisbiyada mucaaradku, Maxamuud, waxay aad uga soo hor jeedaan in xilligan lagu soo beego in la furo ururada, oo waxay ku doodayeen qaarkood in madaxweynuhu uu doonayaba muddo kororsi.
Ah.
Arrintaasi adigu maxaad ka qabtaa?
Madaxweynuhu 5 sanaynu dooranay, shacabkaa doortay.
Waay. Waay.
Shantiisii sanaan u dhammaanin inay calooshiisa ka sii warramaan iyo waxaasuu doonayaa, dee siyaasadna maaha, caqligalna maaha, wax la aqbali karana maaha.
Laakiin maani tani oo tan maan la odhan karin muddo kororsi bay noqonaysaa.
Lama odhanayo. Madaxweynuhu waa sharci ilaaliye.
Waay.
Isagaynu dalka u dooranay, dastuurka inuu inoo ilaaliyo, shuruucda inuu inoo ilaaliyo, xeerarka inuu inoo ilaaliyo, Somaliland inuu isku ilaaliyo, Somaliland inuu kala ilaaliyo. Waxaynu u dooranay waddadii saxdaa baan leeyahay madaxweynuhu maraya. Madaxweynuhu xeerkaa wixii ku qoraa buu fulinaya, dastuurka wixii ku qoran uu fulinaya. Maalinta doorashadiisa la gaadho ha sababeeyo, ha timaado, waxbaa la kordhin baa la doonayaa. Lama maxay dee baa leeyahay, maba lulatee maxay ka nuugtaa? Maba gaadhin oo muddaxileedkiisi caadiga ah la doortay buu ku jiraaye, maxaa loogu dardaar warinaya?
Laakiin
Ha dhammaysto muddaxileedkiisa, xeerkana sidiisa ha u maro, ururada ha furo, ha qabto waajib wuxuu ka saaran yahay.
Waay. Laakiin xisbiyadu xisbiyada mucaaradku waxay sheegayaan in ururadu ay furayo madaxweynaha cusub ee soo baxaya November kadib. Taas idigu maxaad maxaad ka
Dee xeerkan ha jiheeyeenoo macna ha sameeyo, ha laaleen xeerka. Ma iyagu waxay doonayaan baa dalku ku soconaya mise dastuurka xeerka dalku ku soconaya? Dalku wuxuu ku soconayaa Dastuurkeenu wuxuu dhigayaa dee inuu saddex xisbi qaran aynu yeelanayno, in saddexdan xisbi qaran ay saddex xisbi dalka jiray noqonayaan, in doorashada madaxtooyadu ay muddo xileedka madaxweynuhu 5 sano uu yahay, in madaxweyne kastii laba jeer teeram keliya uu xaq u leeyahay inuu tartamo.
Dastuurku muxuu dhigaya? Dastuurkeenu muxuu dhigaya? Waay. Waay.
Madaxweynuhu teeramkiisa koowaad buu joogaa, weli kii teeramkii labaad muu tartamay, mu gaadhin. Muddo xileedkiisii baan badhamaan bay qaylo iyo sii bilaabeen dardaar werin. Taasina xaqna maaha, waajibna maaha, madaxweyne xaqna looguma laha. Madaxweynuhu haddii xeerkii uu akhriyey oo uu arkay in 10kii sano, eeg, dastuurku wuxuu leeyahay xeer baa nidaaminaya. Xeerkii nidaaminaya xisbiyada wuxuu noqday aynu qaadanay oo qorannay oo ku shaqaynay 10kii sanaba hal mar hala furo.
Waay.
Haddaba 10kii sano baynu gaadhnay, madaxweynuhu ku saxan yahay inuu yidhahdo waan furaya.
Laakiin xisbiyada maxaa ka keenay ay ku doodayaan ilain Nova wuxuu ku egyahay Decembere, haddii ay xisbiyaduba og yihiin in la furayo oo iyaguba sheegeen in furista ururadu ay ogol yihiin, laakiin waktigeedii hal la furo bay leeyihiin. Waktigan ay leeyihiin kee weeyaan maanu Nova ay ahayn December?
Waxa weeyaan xisbiyadu waxaa la layligu biyaha kashkiisa ku jira buu ka didaa. Doorasho madaxweynehan doonayaan u tartamaya oo madaxweynehan u haystaa taageerayaal oo lay dooranaya, haddana inaan urur noqdo xisbinimadaydii soo celiyo baan shaki ka qabaa. Horta laba isqabanaya dee maaha. Ninka doonaya madaxweynaha iyo madaxtooyada inuu helaa ha maro wadadanoo horta xisbigiisi ururkiisa ha soo xisbiyaysto, doorashada madaxtooyada ha imaado. Laakiin waxaan ka baqayaa ururadii in la furo, doorashada madaxweynahana waanuun dhacaddahay oo waan doonayaa. Dee adeer, xeerkii shuruucda dalku waxay ku marayaan soo maro, waddadaada soo maro, wadda dhuxuleed dee haynuu rogin, laami baynu maraynaa.
Laakiin Maxamuud, markaad sidaa leedahay, xisbiyada mucaaradku ilain waxaa ku jira dad sharcigii iyo aqoontii wixiiba garanaya.
Ah.
Nova markaad leedahay December bay waqtigu kaga egyahay, June Mayna waxaa la furayaa qabanqaabadii iyo isdiiwaangelintii Siduu xeer ku dhigayo.
Sida xeerku dhigayo.
Maxay u diidayaan baad leedahay markaa xisbiyadu haddaa bay garanayaan bataaba?
Xeerkii oo dhan bay muran gelinayaanba. Waxay leeyihiin ururadii xilligoodii liisanku ku dhacayay ha loo raaco.
Ka hor diiwaangelintan aynu leenahay 6 bilood ka hor bay meesha ka saarayaan. Dee waa xeer qoranoo kama baxayso. Xeerka miyaynu qalloocinaynaa? Waxayna haddaynu ka dhigno la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, oo maalin baynu si u dhaqanno u qaadano. Dee anu waxaan u malaynayaa inayna waxaynu ku ballaneenayn.
Laakiin Maxamuud Warsame Jaamac, waxaa la leeyahay xisbigii Kulmiye hadda markuu arkay awooddiisi inaanu sooba baxayn amaba aanu dib u soo noqonayn, oo haddii ay doorashaba la galaba ayaa loo sameeyey in ururadii la furo oo xisbiyadan kale hadda joogaba kaga awood badanaya. Fikirkaasi dadka qaba maxaad ka odhan lahay?
Kulmiye waa xisbi isku filan, taageerayaashiisa haysta, xisbi doorashada ka baqaya maaha, xisbi doorashooyinka ka baqa maaha, waa xisbi doorashooyinka guule ka soo hooyey tan iyo markii la aasaasay 2002-dii. Maxaa la yimid, maxaa u dambeeyey? Waxa la kaa la sii sido doorashadii shirgudoonkii golaha wakiiladii ugu dambeysay Kulmiye, iyadoo ay labadii isu tageen xisbi oo ay is urursadeen oo isbahaysteen, dee shirgudoonka waxa lagaga helay waa laba xildhibaan keligiisu ah, iyaguna way isbahaysteen.
Dhinaca maayirada miyaanay kaga badnaan maayirada dalka?
Waa awoodda Kulmiye halkaasay maraysaa. Maayirada dalka xildhibaano golo degaan oo saasoo kale istuuranay, gobol iyo degmo aanu ku soo bixinin oo ama aanu majority-ga helin ama tuuga helin.
Laakiin maayiradii soo ladigagama guulaysan markay dhinaca noqoto xisbiyada mucaaradka.
Maayirku xildhibaanada golaha deegaanka iyo degmooyinka jooga rabitaankooda Kulmiye mana farageliyo, mana mudmudo, iyagaa istooranayay. Cidda mudanihii ay u arkayeen inuu horumarkooda sii wadi karayo ayuunbaa golo weliba dooranaya oo degaan. Kulmiyana wuu ku taageerayo, wuu kula shaqeeyaayo, dowladda dhexe kabbay ku siisaayo, mashaariicday u sii daysaa, way ku wadaa. Kulmiye horumarka dalka ayuu ka jecel yahay isqa qabsiga, isjiidjiidka iyo magaalo yar maan qabsanayo, magaala lagaga batay kuma mashquulsana. Qarankan horumarkiisa iyo waxaynu doonaynay halkii aynu geedigeena rabnay inuu gaadhsiino inuu ka shaqeeyo buu doonaya.
Maxamuud, xisbiga Kulmiye ee aad ka tirsan tahay, dhowaan waxaa jiray loolan adagoo loogu jiro hanashada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye markuu wareejiyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo iminka hadda xilka haya. Waxaa ugu cadcaddaa dadka doonaya in ay kursigaasi qabtaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi. Adigu kee baad is leedahay hanashada kursigaasi waa ku habboon yahay oo maanta in lagu wareejiyo uu mudan yahay?
Niyo, anigu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan guddoomiyaha ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Shirweynihii u dambeeyey xisbiga Kulmiye u qabsaday baa dee dib loogu cimaamaday. Mudaxileedka haddaan kalfadhi caadiga la qabana wuxuu qoraya waa muddo 5 sanaa guddoomiye laga dhigay. Marka dee uu wareejiyo dee kama hadli karayno, dee ha wareejiyo, hala gaadho. Madaxweynuhu isagaa madaxweynihina, guddoomiye xisbiga Kulmiyana isagaa. Anu taasaynu maanta labadaasaynu u aqoonsano u naqaanaa dee.
Laakiin siyaasi xisbiga Kulmiye ku jira oo xililo ka soo qabtay baa tahay. Adigu Maxamuud ahaan kee baad is leedahay maanta xilkaasi haddiiba la wareejiyo lacalla uu ku habboon yahay?
Anu kursigu madaxweynihii ku fadhiyo oo uu hayo sababaan cid kale ula doontaaba ma jirto. Madaxweynihii baa madaxweynaha, guddoomiye xisbigana sifaa uu ku wareejinaya maalintay soo baxdo ayaynu ka hadlaynaa.
Laakiin markuu wareejiyo, waxaynu ka hadlaynaa markuu wareejiyo, markuu wareejiyo guddoomiyaha. Laakiin marka lacalla, Maxamuud, lacalla markuu wareejiyo.
Maalintaasaynu ka hadlaynaa, maanta inooma banaana.
Waa hagaag.
Madaxweynaha guddoomiye xisbiga ah.
Adigu xisbiga Kulmiye ayaad markii ugu dambeysay musharax golaha wakiilada ka ahayd magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Tiro yar ayaa lagaaga helay oo aan dhowr cod gaadhayn. Xisbigii Kulmiye miyaad ka tagtay, ma xisbiyada kalaa tagtay? Hadda halkeed joogtaa Maxamuud ahaan adigu?
Anigu waxaan ahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyaan ahay. Muddo 11 sanaa ayaan siyaasadda Somaliland ku jiray, inkii buuxsamay. Oon siyaasadda intaan ku jiray ama aan xilal hayo ama aan xilal ku soo socdo ama ayaan ka madax banaanay. 10 sano oo ka mid ah xisbiga Kulmiyaan ahaa. Anoon xil hayn baan Kulmiye ahaa, anoo xil haya baan ahaa, maanta aanan xil hayn baan ahay, musharax u tartamay baan ahay, xubin baan ahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jirta. Anuu xisbiga Kulmiyaan ahay, xisbi ku Kulmiyaan ahay, xil ku Kulmiye iyo xoolo ku Kulmiye midna ma yahaano.
Marka Marka meel aad uga dhaqaaqdo ma jirto?
Xisbigaygii baan ahay, waanaan ahaanaya. Dee meel kale ma jirto la aadaa. Kulmiye xisbi ka weynoo aynu maanta nidhaahno hala aado anu ma garanayaba.
Dhowaan waxaa jirtay in hadal ka soo yeedhay Chief Caaqil Rashiid Jaambiir oo ka mid ah madax qiimanka Somaliland uu kugu eedeeyey in waktigii aad afhayeenka madaxweynaha aad ahayd uu kaaga ergeeyey musharax madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muxuu kaaga ergeeyey ee aad u diratay Cabdirashiid Chief Caaqilka adigu?
Runtii waan daawaday ninkaas, waa nin weyn oo dee oday aan moodayey. Waxaan ka daawaday uun isagoo leh Maxamuud, isagoo afhayeenkii madaxweynaha buu ergey dirsaday oo Cabdiraxmaan iga dirsaday, oo weliba wuxuu ku sii tigaaday oo ku sii daray, waan sheegi doonaa haddaad wixii aad ii ergeysay. Anigu afhayeenka madaxweynahan ahaa, waa runtii musharax, anuu afhayeenka madaxweynaha hanka musharaxnimadu ay gashay inaan doorashada golaha wakiilada u tartamaan doonayey. Maalin maalmaha ka mida baan ninkaa is aragnay, arrimaha doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaamada aanu ka soo jeedno ayaanu faallo iyo ka sheekaysi aanu ka yeelanay, iyo sida ay munaasibka ku tahay xildhibaanada soo bixi doona iyo saadaal iyo gobollada, arrimo noocaas aanu gallay. Makhraatina way lahaydoo waa nalala joogo, nin baa nala joogay. Markaa ay halkaa maraysay ayaa waxaan ku yidhi faalladeedii nala gashay inaan nahno, maadaamaan aniguna doonay xildhibaan golaha wakiilada, waxaan damacaygu ahaa inaan golaha wakiilada kursigeeda gaadho. Waan dadaalay, dadkayguna way la dadaaleen, meel fiican baan gaadhay, dhowr iyo 20 cod baan ku waayey. Deegaamadu xisbiyadu waxbay iska daba sharaxayeen oo waxay sharaxayeen xisbi waliba cid deegaanka ku sharaxayay. Anigoo door bidaya in deegaankaygu aanu qaadi karin in saddex musharaxo UCID iyo Kulmiye iyo Waddani ka sharaxani aanay soo wada saari karin, mid soo saari karaan, baan weydiinay oo annaga iyo niman kaloo wada joognaa, warniyow ma habboontoo way fiicnaan lahayd inaan ragga laysku jebin oo xisbigiinu ha isku jebinina ragga.
Marka xisbiga Waddani baad ujeeda?
Xisbiga Waddani baan joogay oo odayadooda dee yidhaahdo baan ka mid ahay. Markaas baan markaa waxaan ku yidhi ha isku jebinina xisbiga Waddanina, way fiican tahay deegaankeyga mar haddaan ka tartamayo inaanu cid kaloo deegaankeyga ah aanu isaguna tartanka soo gelino, aanu reerkuna isku jebin, deegaankuna isku jabin, in la kala duwo ma habboon tahay caaqil? Hadalkaa ninkaasi haabuu yidhi, waan eegeegnay, waan isku dayayaa, waa arrin fiican gobollada oo dhan deegaankeenna in aan la jebinine aynu hawshaa kala hadlo, aniguna qoladii xisbigayga iyo xisbi aan ka wada hadallo.
Waay.
Anu nin Kulmiyaa kalsooni isku qaba, xisbigiisii ka tirsan, xisbigiisii ka tartamaya baan ahaa. Intaas odaygu haddii uu intii mooday sir iyo faq iyo inuu waxayo oo uu igu xuuxiyo, adeer wax faallaha oo bannaan oo caadi ah oo la isweydiiyo oo siyaasaddana lagu faallootamo, xildhibaannimada iyo musharaxnimada lagu faallootamo ayay horta ahayd. Rashiid waxaan leeyahay, Rashiidow, saddex masalo baad igu eedaysay. Mid Waddani iyo hadallo aan xisbiga Waddani eedeymo aan u jeediyey oo jira baad igu eedaysay, midna dhallinyaranimo baad igu eedaysay, midna ergaad ii dirataad igu eedaysay. Saddexdaba saddex haloo kooban baan ka oranaya. Waxaad igu eedaysay Waddani dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxtooyada iyo doorashadeedii u tartamay, mar kalena doonayo inuu u tartamo, iminkaan ku celinayaaye laga yeeli maayo. Waxaan doorasho iyo cod iyo dimuqraadiyadda aynu qaadanay ahayn, wadda aan ahayn inuu soo maro laga yeeli maayo, adigana lagaa yeeli maayo.
Marka adada lagaa yeeli maayo, maxaad uga jeedaa? Xisbiga Waddani wax kaloo wadaabaad yaad leedahay?
Way ku hanjabeen.
Waay.
Dhowr jeer bay ku hanjabeen, dalku madaxweyneyaal buu yeelanayaa, madaxweyne aqoonsan mayno, madaxweynuhu mutuxleedkiisii socdo. Marka waxaan leeyahay cidna laga yeeli maayo. Somaliland doorashuun baa kursiga madaxtooyada lagula kala iyo doorashooyinka xilalkii qaranka oo dhan doorashuun baa lagu kala qaadanaya. Ninkii doorasho badiya ayuunbaa kursiga fuulaya. Waan ugu celinayaa taasaan leeyahay.
Waay.
Dhallinyaranimuu Rashiid ugu eedeeyey. Rashiid waxaan leeyahay dhallinyaranimadaad ugu eedeysay, daadii aan anigu siyaasadda ku soo galay ee aan xildhibaanka goladeegaan ku noqday, ee aan wasiirada ku noqday, ee afhayeenka ku noqdan, qarankeyga ugu shaqeeyey, ee aan gartay in maanta ay saaran tahay mas'uuliyadda inaan han iyo damac yeesho oo aan qarankeyga u shaqeeyo. Da'daa markaad maraysay stuudio baad haysato, heesaha duubaysay, Xasan Aadan iyo Seynab Cige stuudio baad u duubayso, miisug baa kuu saaraa. Aniguna da'daada markaan joogay halkan
Maxaad ku caddaynaysaa markaad saa leedahay jiif caaqilka? Maxaad ku caddaynaysaa inuu waktigaasi heese iyo haystay baa?
dee studiogiisu waa caan weeyaan, wuxuu ku yaallay halkan xaafadda buu ku yaallay, Maxamuud Haybe, waa la wada garanaya, reerkiisa oo dhan way garanaya.
Waay.
Waa daadaasaan aniguna xilal qaran ku qabanayay, waan ku shaqaynay. Taa dhalinyaranimo taasaan ka leeyahay. Ta kale ee ergada, ergo aan anigu kumaan dirsan, ergena siyaasaddu ma leh. Erge waxay isu dirsada reega maga kala qaadanaya iyo dad gabdha isweydiisanaya. Siyaasad laysaga ergoodaa ma jirtee. Faallo aynu ku faallaynayna deegaamadeenna iyo doorashada iyo dadku ay isku jabin, war aynu kala duuno liisaska iyo musharaxiinta.
Aniguna ii gaar ahaydoo aan damacayga ugu meel deeyey haddii aan heli karayo inaan musharaxa wadani iyo kawcidba dee inaan liiska ka xanibo. Waa arrin aan tijaabiyoon isku dayey.
Marka ma in keligaa lagu xidhaad u baahnayd oo aanay cidna kula tartamin?
Dabcan taasaan doonayay.
Waay.
Haddaan helayana waan samaysan lahaa.
Waay.
Rashiidna liiskaa kala duwa oo liiska joojiyuun baan ku yidhi. Oo weliba haddaad joojin kari weydaan deegaamadoo dhan, dee kaayaga joojiya. Haddaad joojin kari weydana waa laysku jabayaaye ogow. Ergaduna taas ayay ahayd, siyaasadduna erge male baan leeyahay. Laakiinse qolyada dee caaqilka uu u yahay arrimaha caaqilnimada weydiinaya ama arrimaha ergooyinka caadiga ula taga, waxaan leeyahay war Rashiid waa kaa faallada iyo wixii layswaraystay laisweydiiyo waa ninkaa ka dhigaya inay ahayd war iyo xan iyo sir la qarsanayo. Rashiid waa kaa. Waxaan kaloo leeyahay Rashiid ugu dambayntii, Rashiidow, bandhigii buuggii Xirsi markii la soo bandhigayey ayaad ka hadashay. Waxaad tiri oo duuban oo YouTube-ka ku jirta, anigu Waddani Xirsi baan ku soo galay. Isagaana markuu intuu ku yahayna isagaan ku hadduu ka tagana waan ka tegaya, hadduu joogana Waddaniba Xirsi baan soo galay. Dee waxaan leeyahay Garxajis ku waddanina ma tihid, xisbi ku waddanina ma tihid, dee Xirsi ku Waddani baa tahay. Xirsi baad u shaqaynayso oo ku keenaad ugu timi beriguu madaxtooyada joogayna isagun baad la shaqaynayso. In Cali Waraabe waa adigii ridayey, Cabdiraxmaan Cirana waa adigii lahaa in Cali Waraabaa la dooran waaye ha dooranina. Shalay bay ahayd oo iyana waa la hayaa.
Laakiin afhayeene mar hadduu yidhi reernimo, laakiin hadduu mar yidhi reernimo ku geli maayo oo qof mabdi'iisa iyo aragtidiisa aan anigu aaminsanahay baan ku galay, miyaanay wanaagsaneyn oo dhinaca qabyaaladda miyaan lagaga tegin taa?
Aan dhameeyo. Maanta inuu maya, maanta wuxuu ku hadlayaa oday Garxajis oo laabta garaacaya oo le wadani baan ahaa, wadani baan wuxuu doonaya. Wuxuuna yidhi ninkaasaan ku soo galay oo ninkaasaan ku waa Xirsi ku wadani, caaqil ku wadani iyo xisbi ku wadani iyo Garxajis ku wadani midna ma harashi. Intii uu Xirsina wixii uu dirsaday wuu la qabtayoo xisbigiiba wuu ku wareejiyey. Oo dee Cabdiraxmaan Ciro tacabkii uu xisbigiisa gashaday iyo deegaankoodu maanta caddaysimuu badayo, Cabdiraxmaan guddoominnimadii uu ka wareejiyey, kuwa ka shaqeeyey ka wareejiyeyna Rashiid baa kowkaa.
Laakiin afhayeen, afhayeen,
Waana isagaa madiidina oo Xirsi u noqday madiidin. Waxaan leeyahay caaqilnimadii aad haysay ee ku meel gaadhka ahayd, caaqilnimadana nin kala walaalay yihiin oo maqan baa lahaa. Caaqilnimadii tijaabada lagugu dhiibaad meelku gaadhka ku ahayd Rashiidow waad la leexatayoo cid baad ugu shaqaysay gaara oo aad ugu adeegtaaye. Waxaan kuu soo jeedinaya, kugula talinayaa, cimaamadana iska dhig, caaqilnimadana iska dhig, meheradaadii hore iska furo.
Waa hagaag. Laakiin siyaasi Maxamuud, markaad leedahay guddoomiye Ciro wuxuu ka mid yahay dadkii ka wareejiyey xisbiga Xirsi ku wareejiyey, guddoomiye Ciro oo ah musharaxa madaxweyne xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Ciro wuxuu sheegay inuu isagu goostay go'aankaasi inuu xisbiga ku wareejiyey Xirsi. Go'aanka iyo hadalka Cabdiraxmaan Ciro miyaanay sideed u duwaysaa? Miyaanu afkiisaba ka sheegay inuu isagu go'aan u gaadhan yahay?
Wuu ka sheegay, laakiinse odayaasha iyo dadka la taliya ee ay talada wada lahaayeen ee ku dhow dhow ee arrimahan kala shaqaynayay ayuu ka mid yahay xaajiganina.
Waay.
Marka waana kuwa u janjeeray ninkaa, waana ta uu hore u caddeeyey u sheegay ee yidhi isagaan ku imiba. Marka intaa u dhaaf maayo.
Waa hagaag. Adigu Maxamuud ahaan siyaasadda halkee doonaysaa inaad ka gaadho maadaama ad xilo kala duwan ka soo qabatay?
Anigu siyaasadda xoolana uma soo gelin, xil inaan ka hayana uma soo gelin, inaan xirfad kale uga faa'iidaystana umaan soo gelin. Siyaasadda han iyo damac hayay waqti dheer baan u soo galay. Muddada aan maanta kuleeyahay way 11 jirsatay siyaasadaydu, qaangaadh bay qarka u saaran tahay. Inaan ku sii jiroon ka mid ahdaan doonayaa. Waxaanan uga socdaan rabaa meesha ugu sarreysa ee siyaasadda laga gaadhay lagu soo afmeero inaan ka gaadho. Halkaasaan u socdaa, han weyn baanan leeyahay, xilligeedaanan la sugaya.
Haddii la furoba ururada, Maxamuud ahaan ma furanaysaa urur mise cid kale ma ku bahoobaysaa inaad urur furataan?
Iminka diyaar uma yihi inaan urur iminka furto, laakiin diyaar garowgeedii baan ku jiraa. Waan u diyaar garoobayaa, kabaadag baan u tolanayaa, maadaama aynu 10 sano oo kasta aynu furo ururada oo ay noo soconayaan. Haddaynu noolaano, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo cimri dheer baan weydiisanayaa. Diyaar garowgan ku jiraa, maanta diyaar uma yihi, laakiin maanta maalinta ku xigta haddaan gaadho diyaar baan ahay.
Waa hagaag. Ugu dambayntii fariintaad bulshada Somaliland u soo jeedinaysaa maxay tahay?
Bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, cadow badan baynu leenahay, waddamada inagu hareereysan oo dhan hulac baa ka jira, isqabqabsi iyo muran siyaasadeed baa ka jira.
Afgembiyo dagaalaka qaarkood ka jira, ismarin waa doorashooyin baa ka jira, murug siyaasadeed oo baxsan baa ka jira. Somaliland inay cashar ka qaadato, inay dhugu yeelato, inaynu u diyaar garoono inaan dalkeennu halkii aynu rabnay aanu gaadhin oo aynu weli geedigii sii wadno. Sidoo kalena cadowga inagu hareeraysan iyo cid kastoo ina damcaysana inaynu feejignaan badan muujino, midnimo inaynu muujino, wadajir inaynu muujino, horumarka iyo midnimadaynu ka shaqayno, habsaanka iyo qabyaaladda iyo wixii isku keen mashquulinaya inaynu ka dheeraano. Ilaahay subxaanahu watacaala xadhigiisa iyo kor u qaadidda diinteena suuban islaamkana inaynu isu garabsanno, aynu meel uga soo wada jeedno. Intaasaan kula dardaarmaya. Nabadgelyada dalkooda inay adkeeyaan oo ilaaliyaanna aad baan ugu baraarujinaya.
Su'aasha ugu dambeysa, xisbiga Waddani dhowaan wuxuu ku tegey safar magaalada Burco, si weyn baa loogu soo dhoweeyey. Hadalla xukuumadda ay sheegayaan iyo inaanay muddo kordhin aqbalayn ayay sheegeen. Adiga Maxamuud ahaan, sideed maadaama xisbiga Kulmiye ka tirsantay, hadalkooda ay soo dhaweyntaba sidaad u aragtay?
Dadka reer Somaliland waa dad goba, mas-uuliyiintooda iyo madaxdoodu way soo dhoweeyaan, way maamuusaan, way ixtiraamaan. Wuxuunaan meesha qabanaynin xilli adag oo abaaraa aynu ku jiraa, dad abaaraysan oo diifaysan oo in durbaan iyo damaashad lala dul tago, taas anigu umaan arkaynin arrin saxa. Taageero iyo soo dhoweyn hadday noqotona, wuxuu yidhi ninkii jiray farda laysu hayo maxaa laysugu faanaa? Fagaaraha laysugu iman doonaa, waddan iyo Kulmiyo cidba way tartami doonaan, cid waliba wixii ay shacabkan iyo ummaddan gashatay ayay ka maali doontaa. Kulmiyana shacabkiisa kalsooniba ku qabaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkanna waxaa marti igu ahaa siyaasi Maxamuud Warsame Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaana labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha, Afhaye.
Thank you, adigaa mudan.
Daawadayaal, waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, midkan mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.